Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Boorama ku soo badanaya haweenka da'da yar ee qayb ka noqonaya horumarada kala duwan ee bulshada gobolka Awdal ay ku tallaabsanayso. Samiira Axmed oo loo garanog yahay Abwaan Samiira Daalo waxay ka mid tahay haweenka da'da yar ee ku nool gudaha magaalada Boorama, waxayna soo saartay saliid ay u magac bixisay Mabsuud. Saliidani ayaa waxay sheegtay inay ka samaysay dhiro kala duwan oo faa'iido u leh madaxa iyo timaha qofka bini'aadamka, waxayna sheegtay in muddo hal sanno ah ay ku qaadatay samaynta saliidani. Sidoo kale Abwaan Samiiro waxay ii sheegtay in caqabado kala duwan ay ka hor yimaadeen muddadii ay ku guda jirtay samaynta saliidani, balse hadda bulshada gobolka Awdal ay ogaadeen faa'iidada saliidani ay leedahay.
Waxaan ahay soo saaraha saliidda Mabsuud Oil Herbal. Waxaan sameeyey saliidda Mabsuud Oil Herbal. Waxaanaan markaa saliidda Mabsuud Oil Herbal waa saliid loogu talagalay dadka timuhu daadanayaan, dadka bidaarta leh, qof timihiisu ay nafaqadii ka guurtay ama aboor ay leeyihiin baa loogu talagalay saliidda. Runtii saliidan waxaa aada iyo aada iigu dhiirigeliyey asxaabtayda qayb kamida iyo faamiligayga. Waxaan bilaabay saliidda inaan sameeyo 6 month ka hor ayaan tijaabadeeda sameeyey, laakiin ilaa sanad ayaan ku hamiyey soo saaridda saliidan. Waxaan aada iyo aad maanta ugu faraxsanahay inay maanta ay saliiddii Mabsuud Oil Herbal noo soo baxday, macmiil fara badna ay soo dalbadeen, ay iibsadeen, dad badana ay igu soo bogaadiyeen oo yidhaahdeen: "Samira, saliidda wayna anfacday, aada u mahadsan tahay, timahayga waan ka yaabnay." Runtii tirada guud ee aan saliidda sameeyey waxa weeyaan 60 xabo ayaan sameeyey. Saliidda gobollo badan ayay gaadhay, magaalada Jigjiga ayay gaadhay, sidoo kale Muqdisho waa laga soo dalbaday, hadda diyaaradii baa xidhan, Burcay gaadhay, Hargeysana way gaadhay. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta aan helay fursad aan ku soo bandhigi karo hibadeyda. Runtii aada iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa faamiligayga, asxaabtayda oo markastana igu garab taagan dhiirigelintayda iyo sidaan markasta usoo saari lahaa saliid ama product. Runtii markii ugu horeysay ee aan saliidan sameeyey, anigu waxaan weligay waan jeclaa inaan saliid sameeyo oo mar uun baan islahaa product, maadaama ay ka jiraan wadankii bilaa shaqo, waxaa igu dhaliyota inaan saliid sameeyo. Wadankii bilaa shaqaa ka jirta, dhalinyaradii waxaan ka mid ahaa dhalinyarada jecel inay wadanka ka tagaan oo ay tagaan qurbaha. Dabadeedna dhibaato igala kulantay tahriib aan tegay kadib ayaan waxaan markaan kasoo noqday waxaan go'aansaday inaan sameeyo ganacsi aanu aan gaar u leeyahay. Sidoo kale dadka markaan meelo shirkado badan baan la shaqeeyey, dad badan baan la shaqeeyey. Marka dadkii qof kastaba tani waa mid aniga aanu abuurtay weeyaan, laakiin shaqada shaqo aanu markasta aan xor u leeyahay, aanu mulkiile aan ka ahay ayaa wax kasta aan markasta jeclahay aan sameeyo. Runtii waa saliid nafaqo badan ku jirto, nafaqadeeda high ah. Sidoo kale aniga ayaa ka helay markaa saliidan. Hadda ka hor waxaa igu dhacday inaan anigu Hargeyso aan saliido kasoo iibsado, ay timihii iga sii go'aan. Sidoo kale waxaa igu dhacday inaan jilciso marsado, jilcisadii timihii iga goysay aan iga dhukurtay. Kadib waxaan falowgaya galay sidee timahaaga aad u korin kartaa, sidee timahaaga u korin kartaa, sidee timahaaga u dheeraan karaan. Markii runtii aan saliidan bilaabay ee aniga i anfacday ayaa anigu markii dambe aan bulshada u bandhigay. Hablo badan ayaa ii yimiday oon siiyey tijaabo, ilaa toddoba qof ayaan ku tijaabiyey. Toddobadii qof iyo anigaba wayna naasibtay.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.